Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee wararka Arabsiyo News. Aad xilligan wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo ka hadashay xasuuqii Ruwanda oo 27 jirsaday, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo digniin culus u diray dalka Itoobiya kadib fashilkii wadahadallada Kinshasa ee uu garhwadeenka ka ahaa Midowda Afrika, kaasoo u dhexeeyey dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkayaga warbixinaanu ku eegayno musharaxiin miisaan ku lahaa xisbiyada siyaasadda oo shuruudihii buuxin waayey iyo xisbiyada qaar oo bilaabay inay si hoose beddelkooda u sameeyaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Arbacadii shalay waxaa dalka Ruwanda laga xusay 27 guuradii ka soo wareegtay xasuuqii 1994-kii ka dhacay dalkaasi, kaasoo lagu dilay boqolaal kun oo qof. 1994-kii waxaa jabhado ay lahaayeen qoomiyadaha Hutugu ku xasuuqeen ilaa 800,000 oo qof oo ka soo jeeda qoomiyadda kale ee Tuutsiga. Xasuuqan oo socday 100 maalmood ayaa jabhad ka soo jeeda qoomiyadda Hutugu, oo ah bulshada ugu badan Ruwanda, waxay xasuuqeen 800,000 oo qof oo ka soo jeeda Tuutsiga, arrintaas oo xilligaa dunida aad ay uga qaylisay. Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaasi oo kale dadkeeda ay xasuuqeen dowladdii militariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre 1988-kii ayaa ka hadashay xuska 27 guuradii xasuuqii qoomiyadda Tuutsiga oo Arbacadii shalay laga xusay caasimadda Ruwanda ee Kigali. Qoraal kooban oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baahisay barta ay ku leedahay Twitterka waxa ay ku sheegtay in Somaliland waaye arag u tahay xasuuqa, sidaas darteedna ay shacabka Ruwanda la wadaagayso xanuunka uu kaga tegay xasuuqii dhacay 1994-kii. Somaliland waxay sida Ruwanda waaye arag u tahay natiijada xanuunka leh ee dagaalkii sokeeye iyo xasuuqa, ayaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay baahisay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo lagu socodsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruwanda ayaa waxa kale oo lagu sheegay in Somaliland ay Ruwanda la kaashanayso dhismaha mustaqbal ifaya oo loo sameeyo bulshooyinka labada dhinac. Somaliland waxay Ruwanda la kaashanaysaa dhismaha mustaqbal ifaya oo barwaaqo u horseeda dadkooda walaalaha ah, ayaa qoraalkeeda ay sii raacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ku dhawaaqista liiska rasmiga ah ee kama dambaysta ah ee musharaxiinta golaha wakiilada ee dalka oo dhan ayay ka hadhsan tahay muddo tobaneeyo cisho ah, sida uu xeerku dhigayo, iyada oo xeerku dhigayo in muddo bil iyo badh ah laga horreysiiyo ku dhawaaqista kama dambaysta ah ee u tartamayaasha kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee dhammaan gobollada dalka oo dhan.
Ilawareedyo u dhuun daloola asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinku waxay wargeyska Foore u sheegeen in wada socod hoose oo ay komishanka iyo xisbiyada qaranku ku howlanaayeen maalmihii ugu dambeeyey lagu kala hufay xubno musharaxiin ah oo buuxin waayey shuruudihii komishanka doorashooyinka qaranka, taasoo komishanku si hoose ugu gudbiyey asxaabta, oo iyagana qaarkood si hoose loo soo bedelo iyada oo aan la shaacin ama aan bulshada loo soo bandhigin. Tiro dhowr ah oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, iskana sharaxay qaar ka mid ah gobollada dalka, oo komishanka doorashooyinku soo qabtay kadib markii ay buuxin waayeen shuruudaha u yaalla, ayay komishanku wadaxaajoodyo hoose xisbiyada kula dhammeeyeen in si deg deg ah beddelkooda loo soo gudbiyo, taas oo ay xisbiyadu ku howlan yihiin sidii ay u beddeli lahaayeen si hoose oo aan lahayn wax buuq iyo hadal ah toona, si looga gaashaanto in uu wax khilaafay ka yimaada arrintaasi. Ilawareedyadani waxa ay u xaqiijiyeen wargeyska Foore inkastoo ay jiraan qaar la isku mari laayahay beddelkooda iyo xalka gaadhistooda, haddana ay badi hawshani si wanaagsan oo hoose uga dhex socoto xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka qaranka, oo u muuqdo kuwa ay ka go'an tahay in ay hawshaasi si hoose oo qabow u dhammeeyaan, wixii musharaxiin ah ee sidaa ku soo hadhana beddelkooda la geeyey komishanka. Dhowaanayay ahayd markii sidan oo kale qaar ka mida musharaxiinta golayaasha deegaanka oo buuxin waayey shuruudaha u yaalla uu komishanku soo celiyey, taas oo keentay in ay xisbiyadu lagu celiyo, iyaguna dib u soo beddelaan oo beddelkooda keenaan, sidaana badiba lagu dhammeeyo hawshaasi. Lama oga wakhtiga rasmiga ahaan ay qaadan doonto in hawshan lagu soo gebagabeeyo oo la soo saaro liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta golaha wakiilada ee komishanka iyo asxaabtu isla dhammeeyaan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Arbacadii shalay ka digay halista dagaal ka dhasha biyo xidheenka ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Niilka Buluugga ah, kadib markii wadahadaladii labada dal iyo Suudaan ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Erge ka socota saddexda dowladood ayaa horraantii toddobaadkani ku kulmay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, hase yeeshee waxay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan khilaafkooda. Isaga oo ka hadlaya furitaanka dhismaha cusub oo ay dowladdu leedahay ayaa Siisi waxa uu sheegay in Masar iyo Suudaan ay ka wada shaqaynayaan arrintani, islamarkaana iskaashiga iyo heshiiska ay ka wanaagsan yihiin wax kasta oo kale, isaga oo tix raacay dagaaladii hore ee gobolka. Waxaanu yidhi: "Waxaan soo aragnay qiimaha isku dhac kasta. Waxaan u sheegayaa walaalaheenna Itoobiya, yayna gaadhin marxalad aad ku taabataan dhibic ka mid ah biyaha Masar, sababtoo ah wax kasta waa ay furan yihiin." Wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele ayaa isku dayaya inuu qaboojiyo xiisadda. "Ma jirto sabab loo galo dagaal aan lagama maarmaan ahayn. Dagaal uma bilaaban karo biyo dartood. Biyuhu way qulquli doonaan haddii aad maanta dagaalanto, wayna sii qulquli doonaan berri," ayuu u sheegay wariyayaasha Arbacadii fariin qoraal ah oo uu u diray Reuters. Ayuu sidoo kale ku beeniyey eedeymaha ah in Itoobiya ay isticmaalayso biyaha dal kale. "Ma isticmaalayna biyo ka mid ah Masar ama Suudaan, sababtoo ah biyuhu uma soo dareeraan dhanka Itoobiya," ayuu yidhi. "Waxaan biyo ka yimid Itoobiya u isticmaalaynaa baahida weyn ee aanu u qabno, innaga oo raacayna isticmaal macquul ah oo cadaalad ah oo aan dhaawac weyn u geysanaynin dariskeenna. Wadahadallada Kinshasa oo socday 4 maalmood ayaa fashilmay kadib markii Itoobiya ay diiday qorshe ay soo jeediyeen Suudaan oo Masarna ay taageertay, oo ahaa in dhexdhexaadayaal caalami ah la qaybgeliyo wadahadallada, sida ay sheegeen Masar iyo Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aysan geli karin heshiis diidaya xuquuqdeeda iminka iyo tan mustaqbalka ee isticmaalka webiga Niilka. Diblomaasiga ugu sarreeya Masar ayaa sheegay in muranku geyn doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.